Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan soo marray 13, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa. Marka uu Allah yidhi yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn, maxaa looga jeedaa? Seese loo kulminayaa aayadda kale ee fii suurati Alanfaal ku sugan, waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim? Ha, waa gars. Waxaa la yareeyey intayna isgudagelin. Waa garta. Tan Aalu Cimraanna markay dagaalkii iskuda galeen. Marka qoladan yarawnahum mislayhim, qolada u arkaysa iyo qolada loo arkaya waa kuwey? Maxay kala yihiin? Waa garta. Haa, haye, waa garta. Saynu tilmaannay iminkana waxa weeye xoogaa la tilmaamay yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn. Laba qiraa'a la akhriyey, yarawnahum iyo tarawnahum. Quraada badankoodu waxay akhriyeen yarawnahum, waa sida musxafka inoo qoran. Calaa haada marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa khabar labaad oo ukhraa u sugnaaday, ama waxay noqonaysaa sifo. Labada mid waliba waa ku bannaantay. Jumladu waa sifa in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo waa khabar, waa khabar labaad. Waxaa kaloo la banneeyey fi'atun tuqaatilu in laga sifeeyo, taa lafteedana waa la banneeyey. Saddexdaa ixtimaal waxay ku sugan yihiin marka ya la akhriyo. Ta marka la akhriyo waxay noqonaysaa jumla musta'nafa, jumlo la bilaabanayay noqonaysa oo cusub, tarawnahum marka la akhriyo. Marka yarawnahum marka la yidhaahdo koox kale oo kaafiratun gaalo ah, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum, kooxdaa kaafirada ah oo yarawnahum arkaya, mu'miniintay u arkayaan mislayhim inay labanlaabkood yihiin, bimacnaa labanlaabka naftooda cadadka mu'miniintu yihiin inay labanlaabkood yihiin. Waa ixtimaal yacni markaasaa loo fasiray oo la yidhaahdo 300 iyo dhowr iyo tobankii inay intaa ku labanlaabmayaan oo 600 iyo dheeraad ay yihiin bay markaa u arkayaan. Ama mislayhim ay mislaylkufaar, gaalada labanlaabkood inay yihiin bay u arkayaan gaaladu mu'miniinta. Oo markay mu'miniintii eegeen, mu'miniintii waxay ugu muuqdeen wax fara badan bay ugu muuqdeen. Ilaa 1000 bay gaaladu ahaayeen, waxaabay moodeen 2000 inay gaadhayaan. Sidaana culamada qaarkood baa u fasiray ra'ya alcayn, aragtida isha saasay u arkayaan oo loo tusay, ama waa u malaynayaan inay markaa mislayhim yihiin ra'ya alcayn. Marka ra'ya alcayn markaa waxaa loo fasiraya haddii ictiqaad lagu fasira camalulqalbi, haddii lagu fasiro ra'ya alcayn tashbiih inay tahay, ay ru'yatan ka ru'yati alcayn. Laakiin haddii ru'yada basariya lagu fasiro mislayhim xaal baa laga dhigaya, ra'ya alcaynna sideedaa loo daynaya. Waxay noqonaysaa aragtidii ishay sidaa u arkayaan oo loo tusay. Tarawnahum marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa jumlo cusub oo la xidhiidha uun hadalkii qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa tarawnahum mislayhim ra'ya alcayn. Marka aayadda kale Anfaal, waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu kala xambaarayaa laba xaaladood baa lagu kala xambaaraya. Labada xaaladood marka lagu kala xambaarayaana waa marka nowcan maa lagu fasiro gaaladu inay u arkayaan mu'miniintu inay tiradoodu labanlaab ay tahay, oo nowcan maa waxaad mooddaa in la moodi karo inay iska hor imanayaan oo cadadkoodii waa loo badiyaa macnuhu noqonaya. Aayadda Anfaalna waxay sheegaysay in qolo walba qolada kale wax yar looga dhigay oo wax yar ay u arkeen. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim. Marka qolo walba indhahooda waxa loo tusay qolada kale inay yar tahay. Aayaddanna waxay sheegaysaa in gaaladii loo tusay mu'miniintii inay badan tahay. Ha lagu fasiro inay gaalada ka badan tahay inay uga qaateenba, ay is yidhahdeen labanlaab bay idinku yihiin, ama ha u qaataan inay cadadkay mu'miniintu yihiin laba jibbaar marka ay ku yihiin intaa labanlaabkood inay yihiin oo 600 iyo dheeraad ay yihiin. Markaa lafteeda de looma yarayna, waa loo badiyey. Marka waa loo yareeyey qolo walba qolada kale iyo waa loo badiyadaasay u kulmaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay u kulmaysaa, midna waxaa lagu xambaarayaa intii aan dagaalku bilaabmin ee lays arkay baa lagu xambaaraya, oo xaaladdaa qolo walba qolada kale waa loo yareeyey.
Si dagaalku u dhaco aanu u baaqan. Waxaa la soo wariyaa asar Ibnu Mascuud, wuxuu idhi nin igu xigay baan waxaan ku idhi, ma u malaynaysaa inay markaa 70 yihiin? Markaasuu uraahum 100, waxaan u malaynayaa 100 inay yihiin baan u malaynayaa. Yacanii kunkiiba wuxuu mooday gaalada ahaa ama kunku dhowaadkii, midna wuxuu tilmaamay 70, midna wuxuu tilmaamay markaa 100. Marka taasi waa intii aan dagaalku markaa bilaabmin. Laakiin markii dagaalkii u bilaabmay, gaaladii waxaa looga dhigay indhahooda mu'miniintii inay markaa laba jibbaar yihiin oo fara badan yihiin, si ay u niyad jabaan oo u baqaan oo dee is yidhahdaan kollayba lib heli maysaan. Markaa sidaas ayaa markaa waxaa lagu xambaaraya. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yarawnahum, mu'miniinta u arkaya gaaladu mislayhim inay yihiin, oo la yidhaahdo damiirka faacilkee waawgu wuxuu u dhacayaa muslimiinta, damiirka mansuubka ah ee humna wuxuu u dhacayaa gaalada, oo mu'miniinta u arkaysa gaaladu inay labanlaabkood yihiin, dee markaa maba khilaafayso aayaddii Anfaalo, yarayntii waa waafaqaysaa. Ila labanlaab may ahayne saddex laab bay ahaayeen. Marka hadday labanlaab u arkaan oo ninkiiba laba nin ku beegmaayo, dee waxay noqonaysaa inaan labada aayadood wax tacaarudiba ka muuqan. Marka culamada qaarkood laba xaaladoodba kumay kala xambaarin labada aayadoode, waxay ka dhigayaan xaalad keliya inay tahay, waa inay isdiidayn, saasay markaa ka dhigayaan. Laakiin wejiga kale marka la maro ayaa nowcan maa tacaarud markaa muuqanayaa, wejiga loo jamcinayana waa saas. Aayadda horeynu soo marray ee muxkamaadka iyo mutashaabiha sheegaysa, aayaddaasi waxay sheegtay qur'aanka qayb ka midna inay muxkamaad tahay, qaybna inay mutashaabihaad tahay. Haddaba aayaad kalea jira oo sheegaya kitaabku dhammaantii inuu mutashaabih yahay. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya. Markaa kitaabkao dhan baa mutashaabih ah. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay in aayaadka kitaabkao dhan la wada ixkaamiyey. Kitaabun uxkimat aayaatuh, waa kitaab la ixkaamiyey oo la sugay aayadihiis. Markaasaa isu waafaqaysaa ama la ysu waafajinayaa qur'aanka bacdigiina waa muxkam, bacdigiina waa mutashaabih, iyo qur'aankoo dhammi waa mutashaabih, qur'aankoo dhammina waa muxkam. Su'aashaa culammadu waxay kaga jawaabeen mutashaabiha labada mawdic sida looga kala jeedaa kala duwan. Oo marka la yidhi qur'aanku dhammaan waa mutashaabih, Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan, waxaa loo jeedaa xagga sidqiga iyo xaqnimada iyo inuu kalaamullaahi yahay iyo inuu mucjiz yahay iyo inuu baliiq yahay iyo in akhbaartiisu wada run tahay, in axkaamtiisu wada caddaalad tahay, inuu xusnu nadmi leeyahayoo tarkiibkiisa iyo alfaaddiisu ay tahay mid waxa weeye wanaagsan oo baliiqa oo mucjiza, yacni qaarkiiba qaarka kale waa shabbahaya. Marka dhammaantii waa mutashaabih. Dhammaantii waa muxkamna waxaa loo jeedaa dhammaantii waa la ixkaamiyo, waa la sugay. Wax ceeba, wax nuqsaana, wax khalala, wax tanaaquda, wax iska hor imada, wax isburina yacni ma leh, wax balaaqadiisu yar tahay kuma jiro. Yacni qur'aanku dhammaantii waa muxkam, waa wada mucjiz, waa wada sidqi, waa wada xaq. Marka sidaana marka loo eego waa wada muxkam. Marka leeyahay bacdigii baa muxkama, bacdigii baa mutashaabiha, waxaa loo jeedaa macno taa ka duwan oo ka khaasan. Oo macnahaasi waa maxay? Bacdigiina waa waadixu dilaalah, oo dalaaladiisu waa caddaho, waa waadix, macno xaquu ku cad yahay oo loo fahmayaa. Bacdigiina ixtimaalaad buu aqbali karaa, oo ruuxii doonaya inuu wax qalloociyo si qaladu u qaadan karaa ama u fahmi karaa ama u maroorsan karaa, oo ta'wiil iyo tasriif buu aqbali karaa. Ixtimaalaad buu leeyahoo weji uu ku waafaqayo muxkamaadkana waa leeyaho, waa kii xaq ahaa ee looga jeeday. Weji kalena carabi ahaan waa aqbali karaa, yacni yaxtamilu dalaalatan laa muraadan, xagga dalaalada iyo tusitaanku aqbali karaa, laakiin muraadka xaggiisa ma ahee, muraadka macnaha xaquunbaa looga jeeday. Sidaas baan labada macno isaga hor imanaynin. Aayaddan 14aad laqbadii koowaad waa laqbaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in dadka loo qurxiyey waxyaalaha naftu jeceshahay, jacaylkooda in loo qurxiyey. Waxyaalaha nafuhu ay jecel yihiin waxaa loogu hormariyey dumarka, waayo fitnadooda ayaa daran. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga dabaday kama tegin fitno ragga kaga daran dumarka kama tegin buuhi. Yacnii fitnada ugu daran ee aan ragga kaga tegey waa dumarka buuhi, fitnatu nisaa. Waana ka digay nebigu sala allahu alayh wasalam dumarka fitnadooda ayuu ka digey. Fattaquu dunya wattaquu nisaa ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Shaydaankuna aad buu ugu adeegtaa, xataa ubadkii waxaa laga hormariyey dumarka ayaa laga hormariyey.
Marka fitnatu nisaa ayaa markaa loogu hormariyey. Taa macnaheedu ma aha in la wada diidaayo, yacni la wada dhaleecaynayo, oo dee guurkii waa la ammaana, gabadha wanaagsanna waa la ammaana. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: tazawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan gabadha jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxaa lagu garanaya inay dhalmo badan tahay? Waxay culammadu yidhahdeen waxaa la eegayaa, yacni dadka qaraabadeeda abaa la eegaya iyo tarantooda. Haddii qaraabadeeda tarantoodu ay badan tahay, halkaa waxaa laga sahaminayaa inay iyadana markaa taranteedu inay badnaato la rajaynayo, taasaa markaa laga sahminaya. Laakiin haddii madhalaysnimada iyo ashyaadaasi ku badan tahay oo tarantoodu marka ay yar tahay oo aynay marka waxa weeye aad u tarmin, yacni tan noocaasa iyaduna calaamad bay noqon kartaa. Tasawaju alwaluuda alwaduuda. Ta jacaylka badan maxaa looga jeedaa? Jacaylka badan culammadu waxay ku xambaareen in loo jeedo shabbadaha, in loo jeedo shabbadaha in loo jeedo. Waayo gabadhu haddayna nin hore soo marin, yacni qalbigeedii cid kale ma degin. Laakiin haddii waxa weeye nin hore ay soo martay oo ay carmal tahay, yacni waxa weeye qalbigeedii cid hore ayaa degtay. Marka waxaa dhici karta in nuqsaani ku timaaddo xagga marka waxa weye jacaylkeeda. Tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaan idinku fara dhiganayaa baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ummadaha maalinta qiyaame. Alfaadda qaarkoodna waxaa ku soo aroortay mukaasirun bikum alambiya'a yowma alqiyaama. Xadiiskuna waa haabit oo nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan yahy. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa Bukhaari ka soo wariyey inuu yidhi: afdalu hadihi alumma aksaruha nisaa'an. Ummaddan waxaa ugu khayr badnaa kii ugu dumarka badnaa ee ugu dumar guursiga badnaabaa ugu khayr badnaa. Wuxuu u jeedaa nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo nebigu waxa weye waa guur badnaa, yacni dumar badanna waa kulmiyey. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni inuu sheegaayo nebiga sala allahu alayh wasalam dumarkaa badanee afarta ka badan kulminta uu nebigu kulmiyeyna khusuusiyay u taho, cid kale lama wadaagto. Yacnii ciddii isaga ka soo hadhay ee ummaddan ka mida, yacni afar wax ka badan markaa guur isuguma keeni karaan. Laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa u bannaanayd intaa wax ka badan inuu guur isugu keeno ayaa markaa u bannaanayd. Marka waa khusuusiya lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu tilmaamayaa xagga tacadudka iyo dumarka markaa in la badiyaa in fadli ku jiro ayuu markaa tilmaamaya. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in dumarka la jeclaysiiyey, yacni saasuu sheegay. Marka macnaheedu maaha in dumarka laga cararo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, waa mataac, laakiin mataaceeda iyo raaxadeeda waxa ugu sito ugu wanaagsan gabadh wanaagsan oo dee ahludiinah ayaa markaa ugu fiican. Shayga labaad ee shahawaadkee dadka loo qurxiyey waxa weeyaan waa ubadka. Culamada qaar waxay ku xambaareen hablihiina inay ku guda jiraan oo ay tahay min baabi takhliib, oo marka lab iyo dhadig laysku daro oo la wada sheegaayo labkaa la khaalib yeelaa. Marka albaniin iyo albanaat marka la doonaayo cibaaro in lagu wada sheego, baniin baa markaa la yska odhanaya min baabi takhliib. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen in inamada si gaara loogu sii jeedo, waayo dadku waxay u sii jacayl badan yihiin iyagoo ubadkaba jecel ayay waxay u sii jacayl badan yihiin inamada, ayay u sii jacayl badan yihiin. Waayo dee inamadii haddii ay tarmaan tarantoodii waa ku abtirsanaysaayoo magiciisii baa baaqi noqonaya. Waa ta kale waxbay u tabcayaan, waa ta kale garab bay u noqonayaan, waa ta kale hablihii haddii markaa ay waaweynaadaan cashiiradeedii dee intay ka go'daan laga yaabaa cashiiro kale dee inay markaa ka mid noqoto. Waatay Soomaalidu yidhahdaan gabadhi markaa dee ma aha dhalasho maaha, waa dhaxdin, waatay saa yidhahdaan. Mufasiriinta qaarkood masalada noocaasana waa tilmaamayaan oo waxay leeyihiin cashiiro kalea laga yaabaa iyo qolo kale inay u badato ayaa markaa laga yaabaa. Saas aawadeed jacaylku wuxuu u sii badan yahay xagga inamada ayuu u sii badan yahay. Marka fitno ayaa markaa iyagana ka imanaya. Waxaa laga yaabaa xoolaha waxa la siinaayo xalaal iyo xaaraan inaan loo kala eegin, oo lays yidhaahda uun kasab u keen, oo aan la eegin marka ma xalaal baa loo keenay oo lagu masruufayaa mise xaaraan baa lagu masruufaya, aan taas yadaa la eegin. Waalqanaatiiri almuqantara, shayga saddexaad waxay tahay waa xoolo fara badan oo la ururiyey weeye. Qanaatiir waa jamcu qintaar. Qintaar waxaa la yidhaahdaa xoolaha fara badan baa la yidhahdaa. Culamada qaarkood waxay dooneen.
In qindaarka ay xad u sheegaan. Markaasaa waxay yidhahdeen qindaarku waxa weeye waa markaa 12,000 oo markaa uuqiyadood weeye oo markaa dahaba ayay noqonayaan ama fida ah ayay noqonayaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa 1200 ayay markaa yidhaahdeen oo saasoo kaley sheegeen. Awjuh kalena waa tilmaameen. Calaa kulli xaal muraadka looga jeedaa waxay tahay waa xoolo fara badan weeye. Almuqantarana waxaa looga jeeda almujamaca, waa xoolo markaa la ururiyey, sida loo yidhahdo uluuf mu'allafa, saas oo kale ayaa laga tilmaamay. Oo min aldahabi waalfida waa lagu bayaamiyey. Marka xoolaha moodka ah yagana waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka la jeclaysiiyey. Shayga afraad ee dadka la jeclaysiiye shahawaadka ka midi wuxuu yahay waa fardaha. Fardahana waa la jecel yahay, fardahaasoo ah markaa qaar la foofiyey oo markaa daaqaya, almusawama ama almusawama la calaamadeeyey oo la suntay, ama almusawama yacni la diyaariyey oo la tababaray. Fardahana aad baa loo jecel yahay, weliba dadka ladanba aad u sii jecel, ama boqorro ha ahaadeen ama dad kaloo ladanba ha ahaadaan. Shayga shanaad ee shahawaadka ka mida la jeclaysiiyey waxay tahay waa xoolaha nool, waa la ancaam. Ancaamna waxa la adhiga iyo geela iyo lo'da, saddexdaa nooc oo xoolihii noolaa ah ee iyagana waa la jeclaysiiyey dadka. Walxarsi, shayga lixaad ee la jeclaysiiyey waa beeraha. Beeraha la fasho ee dadka waa la jeclaysiiyey. Kullu daalika waxay soo gelayaan shahawaadka, waxyaalaha nafuhu jecel yihiin oo dadku ay aad u jecel yihiin ayay soo gelayaan. Marka dadkii waa loo qurxiyey, ashyaadaas aad bay uga daba dhacaan. Waxaa laga yaabaa xalaal iyo xaaraan inaynay dad fara badan u eegin baa laga yaabaa. Naartana waxaa lagu geedaamay oo lagu wareejiyey shahawaadkiiyo waxa naftu jeceshahay. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: xufat innaaru biashahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu geedaamoo lagu wareejiyey shahawaadka iyo waxa naftu jeceshahay. Jannadana waxaa lagu geedaamay oo lagu wareejiyey waxa naftu karaahiyaysanayso nacayso. Marka waxyaalahan ashyaa badan baa soo gelaya oo laga yaabo markaa dembiga inuu ruuxii uga yimaado oo lagu fitnoobo ayaa laga yaabaa, oo xoolihii markaa xuquuqdooda la bixin waayo, oo sakadii laga bixin waayo, oo xalaal iyo xaaraan loo eegi waayo, oo ubadkii lagu fitnoobo, lagu kibro. Marka horena marka waxa weeye xoolaha aan loo aaba yeelin waxa la siinayo, waxa loo dhaqayo, dumarkii lagu fitnoobaa laga yaabaa oo loogu fitnoobo in waxa weeye xaaraanta loo soo kasbayo, iyo waxa weeye haddii qaraabadii marka aawadood in loo gooyo. Oo culamada qaar waxay yidhahdeen fitnada ubadku iyo fitnada dumarku waa kala badan yihiinoo mufasiriinta qaar waxay leeyihiin fitnada dumarku waxay noqon kartaa laba fitno. Laba fitno markay zawjaadba yihiin. Labadaa fitno waa maxay? Waa xagga xoolaha inaan xalaal iyo xaaraan loo kala eegin, waa fitno ee wax kasta lagu masruufo. Fitno labaad waxay tahay waa yacni qaraabadii hadday ku xambaarto inuu gooyo hooyadii iyo marka waxa weeye dadkii qaraabadiisa ahaa inuu jaro, taasna waxa weye waa fitno kale oo xaggii dumarka ka iman karta. Ma aha mid walba waa ka timaadaa loogama jeedo, waa ka iman kartaa baa laga tilmaamaya. Waayo waxa dhacday dadka qaarkood ama ragga qaarkood xaaskoodii iyo hooyadood inay xaaskoodii doorteen, hooyadoodna ka dhaqaaqeen ayaa dhacday. Jacaylka gabadhaa uu jeclaaday ayaa laga yaabaa markaa qaarkood hooyadood inay u tuuraan ayaa laga yaabaa. Laakiin fitnada markaa carruurtu iyadu waa hal fitna yidhaahdeen, oo fitnadaasi waxay tahay waa xagga xalaal iyo xaaraan inaan xoolihii loo eegin. Dalika mataacu alxayaati addunya, ashyaada dhammaantood waa raaxadii adduunyada, laakiin ilaahay agtiisa waxa ahaatay abaalmarin wanaagsan iyo noqod wanaagsan baa ahaaday, oo jannaad iyo raalli ahaansho ayuu hayaa. Yacni waxa lagu gaadhayana aayadda dambe ayaa laynoogu sheegaya. Allah wuxuu idhi: zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxa loo qurxiyey, xubbu shahawaati, waxa nafuhu jecel yihiin jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen ilaahay baa u qurxiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxa u qurxiyey shaytaan ayaa u qurxiyey. Labaduna isdiidi maayaan, shaytaanku waa sabab yacni markaa weeye. Min annisaa'i xaalay shahawaadkaasi ahaadeen, min annisaa'i dumar ahaadeen, mintu waa bayaaniyo, waalbaniina inama ay ahaadeen, waalqanaatiiri xoolo fara badan ay ahaadeen oo almuqantarati la ururiyey oo la kulmiyey ama la ysdul saaray, xoolaha fara badanoo min aldahabi waalfidati dahab iyo fida ahaaday, oo min aldahabi waalfida qanaatiirta ayaa la bayaaminaya, waalkhayli iyo fardo ahaatay, Waalkhayli waxay ku cadfan tahay annisaa'i waalbaniina ayay ku cadfan tahay, waayo fardaha lama yidhaahdo qanaatiir, maadaama qanaatiir aan la odhan in dahab lagu cadfo iyo fido ma suuragal aha oo qanaatiirta ay soo gudagalaan. Marka waalkhayl waxay ku cadfan tahay min annisaa'i waalbaniina ayay ku cadfan tahay. Waalkhayli iyo farda ahaaday, fardahaasoo almusawamati la foofiyey oo la daajiyey, waa fardo daaqaya oo waxa weeye markaa daaqoodii markaa waxaa ku foofaya, la foofiyey oo la daajiyey. Waalancaami iyo nicmoolay ahaatay, waalxarsi iyo beer ahaatay. Dalika mataacu alxayaati addunya, daalika madkuurka la soo sheegay mataaculxayaati nolosha raaxadeeda weeye, noloshaasoo addunyaa nolosha adduunye ah. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisoo keliya waxaa ku sugnaaday xusnulma'aab, meel loo noqdo wanaagsan baa ku sugnaatay, waa jannada iyo raalli ahaanshaha. Waxaa laga soo naqliyaa Cali bnu Abi Taalib inuu yidhi adduunyada isagoo tilmaamaya inay iska liidato ayaa wuxuu yidhi adduunyadu waa markuub iyo mashruub iyo ma'kuul iyo malbuus iyo mankuux, waa wax la cuno iyo wax la cabbo, wax la fuulo, wax la guursado, ashyaada noocaasa weeye. Markaasuu ashyaadii kala qaadayoo wuxuu yidhi mashruubka haddii la eego waxa la cabbo, wax la cabbo waxa ugu fiican biyo. Shay kastoo arlada ku noolla mid wanaagsan iyo mid xunba waa cabbaan. Marka dee hadduu wanaag leeyahay dee cidda wanaagsan baa lagu gaaryeeli lahaa. Wax la cuno waxa ugu fiican buu yidhi malab. Malabkuna dee waxay markaa shinnida caloosheeda galay oo ka soo noqday weeyi, oo xasharaadkaa yaryar wax calooshooda tegey oo ka soo baxay oo bimacnaa matagoodoo kale ah weeyaan. Wax la xidho waxa ugu fiican buu yidhi xariir. Xariirtana waxa weeyaan waa ashyaadan xasharaadka qaarkood, yacni isagu duud buu ka cabbiraan filayaa, dirxiyada qaarkood waxay dabada ka sii daayaan weeye oo la ururiyey. Xariirtii ugu fiicnayd waa noocaas, waa xariirta nooca xayawaaniga ugu fiican. Noocii xayawaanigana dee xayawaanaadkaa yaryar ama dirxe ha noqdaan ama dirindiir ha noqdaane, markay dhiraha qaarkood ay daaqaan waxay markaa dabada ka sii daynayaan baa la ururiyaa, xariirta laga sameeyaa. Xariirtii ugu fiicnaydna waa noocaas. Wuxuu yidhi wax rakuub laga dhigtoo la korona faras baa ugu fiican. Wa calayha tuqtalu rijaal, korkoodaana ragga lagu dilaa, fardaha korkoodaa lagu dilaa ragga. Wax la ursado udgoon miskigaa ugu fiican, waana damu lghazaal, nooc ugaadha ka mida dhiig yar oo jidhkooda ka mida oo meel guntinoo kale ugu samaysmaya marka dambena ka soo go'aya, yacni weeyaan taasoo kale ma naqaan, laakiin aan ku beddelanno shay aynu garan karro oo fahmi karro. Cambar baa ugu udgoon. Cambarkiina nibirigu wuxuu saxaroodo weeye, cambarkii ugu udgoonaa waa nibirigu wuxuu saxaroodo. Wuxuu yidhi wax la guursado dumar baa ugu fiican, wa hunna mabaalun fii mabaal, yacni waxa la ysula tegaya waa la garanaya. Mabaal waa makaanu bowl. Marka waxa weeye mar hadday adduunyadu caynkaa tahay dee maxaa lagaga tiigaalaa? Qiimaha adduunyaduba wax liita weeyi. Marka aakhira ayaa raasamaala, weliba markaasay yar tahayoo wakhtigeeduba uu yahay wakhti aad u koobanoo u yar. Oo adduunyadii waa daaru mamar, waalaakhiratu daaru lmaqar. Adduunyadii waa daar la marayo, aakhirana waa daar lagu sugnaanayo. Allah wuxuu yidhi qul aunabbi'ukum, qul waxaad tidhaahdaa aunabbi'ukum ma idinka warramaa bikhayrin min daalikum, waxa idinka khayr badan min daalikum kiinna aan soo sheegnay. Liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Liladiina ittaqow waxaa u sugnaaday kuwii ilaahay ka baqay, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin. Waxaa bannaan cinda rabbihim inaad istiqraarka labadaba ku wada tacalluqsiisaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan cinda rabbihim inaad xaal ka dhigto jannaadka dambe ka xaalaysaana kuu bannaan. Weji kale mufasiriinta qaarkood waa sheegeen oo liladiina ittaqow in la raaciyo bikhayrin, oo macnuhu u dhaco qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow, ma idinka warramaa wax kiinaas ka khayr badan oo liladiina ittaqow uga khayr badan ma idinka warramaa? Dabeedna jawaabtu ay noqonayso cinda rabbihim jannaat. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Sidaas aawadeed liladiina ittaqow inay xagga dambe raacsan tahay baa ajwadoo fiican. Waqfiga fiicanna wuxuu yahay in laysku taago min daalikum. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow ilaahay ka baqay ee cisyaanka rabbi caasiyayaan iska ilaaliyey, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay ordayso Min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay ordayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen ama waxaa durdurradaasi ordayaan. Khaalidiina ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudaheeda. Ay idaa dakhaluuha, markay galaan inay ku waaraan loo qadaray, inay ku waaraan loo qadaray. Wa aswaajun iyo dumar, jannaadkay ku cadfan tahay, wixii kale u sugnaaday weeye. Wa aswaajun iyo dumar, dumarkaasoo mutahharatun la daahiriyoo la nadiifiyey. Wa ridwaanun iyo raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan, bilcibaadi addoommada mid u arag badan weeyi. Aladiina yaquuluuna rabbanaa inanaa aamanna, addoommada ka sifee. Aladiina kuwaasoo, ama la yidhaahdo acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii, ama la yidhaahdo hum aladiina kuwii weeye, yaquuluuna odhanayey, kaannahum in la yidhi man ilcibaad, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, yaquuluuna odhanayey rabbanaa rabbigayow innanaa annagu aamannaa waa rumaynay, faghfir lanaa dunuubanaa, noo dhaaf dembiyadayada, noo dhaaf. Waqinaa ilaahow naga dhowr oo naga ilaali. Waqinaa ilaahow naga dhowr oo naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiin. Alsaabiriina kuwaasoo alsaabiriina sabraayey, cibaadkii laga sii sifeeyo, addoommadaasoo alsaabiriina kuwii sabraayey ahaaday, waalsaadiqiina kuwii run sheegayey ahaaday oo odhaah iyo ficilba ku run sheegayey, iimaankoodana ka run sheegaayey, waalqaanitiina kuwii Ilaahay ateecayey ahaaday, waalmunfiqiina kuwii baxsanayey ahaaday, sakada bixinayey, sadaqaadka bixinayey, ciddii nafaqaadkooda lagu waajibiyey bixinayey nafaqaadkii, waalmustakfiriina kuwii dembidhaaf weydiisanayey ahaaday Ilaahay bilasxaar, wakhtiyada soo dhowaadada Ilaahay dembidhaafka weydiisanayay ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shayga adduunyada ka khayrka badani inuu yahay jannaadka inay tahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo waxa jannaadka ku sugan. Laakiin cid walba heli maysee waxa lagu helayee lagu gaadhayaa waa taqwa weeye. Taqwaa lagu gaadhaya. Taqwadii waxaa ugu horraysa attaqwa can ishirki, in la yska ilaaliyo shirkiga. Oo ila taqwadii waxay u qaybsamaysaa yacni mid kaamila iyo mid asal ah. Aslu taqwa waxa weeye attaqwa min ashirki, waa in gaalnimada la yska jiro oo la yska ilaaliyo. Attaqwa waa min alwiqaaya, waa iska dhowris, waa iska ilaalin. Waxaa kaloo soo raacaya dunuubtii in la yska ilaaliyo, kabaa'irtii iyo bidacii iyo ashyaada la yska ilaaliyo. Haddii lagu dhacana laga toobad keeno. Liladiina attaqow cinda rabbihim jannaat. Marka taqwadaa lagu gaadhay. Iimaankii lama sheegin haddii la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa iimaankii taqwadu soo gudagelaya. Oo haddii iimaan iyo taqwo la israaciyo, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kala macnay markaa noqonayaan. Haddii laakiin aan la israacin oo labada la isdaba dhigin ee taqwo keliya la sheego, waxay noqonaysaa iimaankiina inuu ku guda jiro ayuu noqonaya. Liladiina attaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa laynoo sheegay waxa u sugnaaday intaan laynoo sheegin ayaa Ilaahay agtiisa inuu ugu sugnaaday laynoo sheegay. Yacni qudima aljaaru qabla addaar, dhowaanshaha xagga Ilaahay ay u dhow yihiin baa la hormariyey. Yaa jaarkaa la hormariyey intaa daartii la sheegin. Daartu waa jannaadkii. Marka waa laba fadiilo, inay jannaad ku sugan yihiin iyo jannaadku Rabbi agtiisa inay ahaadeen, waa laba fadiilo. Laakiin cinda rabbihim baa la hormariyey. Weliba isimka loo dooray ee marka cinda loo idaafeeyey waa Rabbi. Cinda rabbi xataa lama odhan, cinda rabbi alcaalamiin lama odhan, cinda rabbihim baa la yidhi. Waa rububiya khaasa, rububiya khaasa weeye. Ila rububiyadu waxay noqotaa rububiya caama, khalqigoo dhan Ilaahay Rabbi buu u yahay, mu'miniintana si gaaruu Rabbi ugu sii yahay. Bimacnaa rububiyada caamkii maxay keensanaysaa? Waxaa keensanaysaa abuuristii, tadbiirkii, nicmayntii ayay markaa keensanaysaa, mashii'ada Ilaahay inay ku dareerayso. Rububiyada khaaskii waxay keensanaysaa si gaara inuu Ilaahay u wanaajinayo mu'miniintii oo ixsaan ziyaadaa siinayo. Marka waa rububiya khaasa. Marka barbaarin gaaruu siinaya, barbaarin caama oo khalqigoo dhan la siinayo, gaal iyo muuminba, iyo barbaarin khaas ah oo ciddii ahluliimaana uu Rabbi barbaarinayo. Marka Rabbigood agtiisa ayay ugu sugnaatay. Ya Waa kii barbaarinayey ee u nicmaynayey oo u samafalayey, yacni kaas wey. Jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannaat baa ugu sugnaaday durdurro ay markaa hoosteeda marayaan, waana ku waarayaan jannaadkaas abad alaabaad. Anhaartaasi ma aha qaar dhulka jeexayo oo sida marka waxa weeye togaga adduunyadu ay dhulka u qodaan ma qodayaan. Anhaaruha min ghayri ukhduudin jarat, subxaana mumsikiha min alfayadaani. Waatay culamada qaarkood iyagoo macnaha tilmaamaya ay yidhaahdeen anhaarta jannadu waxay markaa burqatay, yacni iyadoo markaa ukhduud aan lahayn, wax markaa jeexitaan oo arlada ay jeexday aan lahayn, siday doonaan bay ugu soconayaan. Dabaqaadka markaa dabaqyada jannada iyo fooqyada sare meeshay doonaan bay la korayaan, qadarkay doonaan baana markaa waxa weeye u koraya. Subxaana mumsikaha min alfayadaani, waxa markaa xumaan ka dhowran oo ka dheer ilaaha ka haya inay burqadaan. Jannaadka waa ku waarayaan. Wa aswaajun mutahhara, iyo dumar la nadiifiyo la daahiriyey, yacni xayd ma leh, nifaas ma leh, yacni waxa weeye kaadiya saxaro ma leh, akhlaaq xun ma leh, dabeecadihii xunxumaa xataa waa laga nadiifiyey. Yacni waa tii marka axaadiistu ay sheegaysay, fa ina nisa'a khuliqna min dilacin acwaj, yacni dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocda ayaa laga abuuray. Haddaad istidhaahdo toosi, way jabaysaa. Haddii aad markaa waxa weeye sidaa ku haysatana, istamtacta wa biha cawaj, iyadoo qalloocda ayaad markaa ku raaxaysanaysa. Haddaad laakiin isdhahdo toosi, way jabaysaa, yacni ma toosayso. Yacni waxa weeye taas ma jirto markaa jannada. Dabeecadahaas qalloocaa jannada kama jiraan. Dabeecadihii xataa qalloocay waa laga nadiifiyey, wax qallooca ma leh, innaba wax lagu qoonsadiyo wax turxaana ma leh. Marka xisan wa macnawiyan ayaa mid walba loo nadiifiyey oo loo daahiriyey, mid walba loo nadiifiyey oo loo daahiriyey. Waxay isweydiiyaan culammadu masale ku saabsan dumarka xurulciintii jannada ma ku dhalayaan mise kuma dhalayaan. Waa mas'alo ahlucilmigu ay ka hadlaan, waana isku khilaafeen culammadu. Sababta ikhtilaafkana waxaa keensaday xadiis baa soo arooray. Waxaan filayaa xadiisku inuu Tirmidiga ku yaallo. Uu xadiisku sheegayaa ruuxa ahlu jannahay hadduu markaa ida ishtaha alwalad, hadduu uba doono, kaana xamluhu wa wadcuhu wa fitaamuhu fii saaca. Wuxuu noqonayaa inta uurka lagu sido iyo intuu ku dhalanayo iyo inta naaskaga lagaga jarayaaba isku saacad buu noqonaya. Isla markuu calool gelaya, isla markuu dhalanaya, isla markuu ka kacaya. Xadiiska culammadu waa taxsiiniyeen. Marka xadiiskana shartaa ku jira, ida ishtaha alwalad. Markaasaa culamada qaar waxay yidhaahdeen, dee nebigu wuxuu yidhi marka hadduu xadiisku ka sugnaado, culamada qaar waa taxsiiniyeene, hadduu doono waa bisharti, laakiin dee maba doonaayo, oo wixii ubadka loo dooni jiray dee aakhiro markaa waxa weeye loo dooni maayo. Ubadkii waxaa loo dooni jiray ruuxa magaciisi inuu baaqi noqdo, waa dhimanayey, wax dhimasho la yidhaha kama jirto. Taagdarra ruuxii ku suganoo garab inay u noqdaan buu rabay, yacni garab markaa maalintaa uma baahna, yacni waxa weeye dacfi haleelayaaba ma jiro, yacni waxa weeye masruuf iyo wax la mida iyo ha ku taageera iyo kullu daalika uma baahna, mustaqni buu ka yaho uma baahna, oo miduu u baahan yahay ma aha. Marka waxa weeye xaaje uu u qabaa dee ubad maba jiraba. Marka dee waa hadduu dooni lahaabay saa noqon lahaydee maba doonayo. Culamada qaar halkaasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan may, waxa weeye waa dhacaysaa, waayo xadiisku ida ishtahaa baa la yidhi, ee in ishtahaa lama odhan, idaa baa la sheegay, in lama sheegin. Farqaana labada u dhexeeya, oo mar haddii idaa la yidhi, idaadu waxay sheegaysaa shaygaasi inuu yahay shay dhacaya. Ya waa farqiga markaa idaada shardiyada iyo inta shardiyada u dhexeeya. Midna waxa weeye waa shay laazimulwuquuca sida khaalibka ah, midna waa shay yacni mutawaqaca, laakiin inuu dhici waaya ay dhici karto. Marka waa tii sidaa loo kala farqin jiray. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, yacni noocii weeye. Calaa kulli xaal, xadiisku hadduu sugnaado sida dalaalada qawiga ahi waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxa weeye ahlu jannaha qaarkood waa doonayaan, arrinkaasi waa dhacaya. Laakiin arrin dhib ku keensanaya ma aha, yacni wallac iyo umul iyo wax la mida dhibaato halkaa kala kulmaysaa ma jirto. Ilaa adduunyada waxaa lagu heli jiray ilmaha dhib baa lagu heli jiray, dhibaatadii ma jirto, dhibtii baa laga kor qaaday. Wa aswaajun mutahhara, nifaasna ma jiro. Wa ridwaanun min allah, iyo raalli ahaansho xagga ilaahaya ayaa u sugnaaday. Wallahu basiirun bilcibaad. Markaasaa mu'miniinta waxaa la sheegay sifaadkooda oo waxaa lagu sifeeyey inay ilaahay baryayaan. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. In ilaahay la baryaa waa shay maxmuud oo fiican.
Waana cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan faa'iide male ducadu, waayo shayga haddii lagu qadaray ilaaba ilaa waa kula kulmayaa, haddaan lagu qadarinna dee kulama kulmaayo. Idan faa'idada ducadu maxay tahay? Maxaa laga faa'iidayaa ducada? Waxaa laga faa'iidayaa waa marka koowaade waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Adducaau huwa alcibaada, nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waa mar labaadkee yaday maqduur tahay, asbaabta iyo musababaadka mid waliba waa qadaran yihiin. Marka sababtiina waxay keensanaysaa oo sababaysaa in musababku dhaco biidni illaah. Sababta iyo musababka mid walibana waa qadaran yahay. Shaygu markaa musababka inuu kaa baaqanayo, duco kaaga baaqanaya, laga yaaba inay qadaran tahay, adna waxa qadaran kama warqabtid. Waa qadarkii oo qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayo, siduu Cumar bnu Khataab uu yidhi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illaah. Qadarka Ilahay baanu ka cararaynaa, meel kalena u carari mayne, ilaa qadar illah, qadarka Ilahay baanu u cararaynaa. Oo qofku markuu gaajoonayo, dee gaajadii waa qadar. Muxuu wax ka cunayaa? Gaajada waa loo qadaray miyaa la odhanayaa? Cuntada lafteeduna waa qadar. Ilaa wax kastoo dhacaya sooma qadarna? Qadarkiibaa qaarkiiba qaar lagu daafacayaa. Qadarkii yudfacu bacduhu bibacd. Gaajadii oo qadara ayaa cuntadoo qadara lagu daafacaya. Haraadkii oo qadara oo la qadaray ayaa biyihii lagu daafacaya. Xanuunkii oo maqduur oo la qadaray ayaa dawadii lagu daafacaya. Musababaadka qaarkoodoo soo socda waxaa lagu daafacayaa ducadii oo qadara. Saas aawadeed waata xadiiska ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: walaa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadarka ma celiyo ducada mooyaane wax kale. Macnaa waxaa loo jeedaa, yani waxa weeye waxyaalaha celiya ayuu ka mid yahay. Isna qadarkii kama baxsana, waa qadarkii oo qaarkiiba qaar lagu daafacayo, yudfacu bacduhu bibacd. Ila qadarku muxuu ahaa? Wax kastoo dhacaya weeye. Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, ducadii waa ka mid. Saas aawadee xadiiska sunanka ku soo arooray waa ka sheegaya in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyo, la yidhi: yaa rasuula Allah, ducooyinkaanu ku ducaysanayno iyo ruqyooyinkaanu isku tufayno iyo dawooyinkaanu isku dawaynayno, ataruddu min qadar illaah? Qaala: hiya min qadar illah. U fiirsa xadiiska. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, qadarka ilahay bay ka mid tahay. Waa dawooyinkaanu isku dawaynayno iyo ducooyinkaanu ku ducaysanayno iyo ruqyooyinkaanu isku tufayno, ataruddu min qadar illaah? Qaala: hiya min qadar illah. Qadarka ilahay miyay celinaysaa? Markaasuu iyaduba qadarka ilahay bay ka mid tahay. Marka qadarkii baa la isu daafacaya. Marka Ilahay waa in la baryaa. Waxay kaloo culammadu baraarujiyaan, marka Ilaahay la baryaayo, isimka Rabbi in Ilaahay lagu baryaa khusuusiyuu leeyahay. Saas aawadeed ducooyinka Qur'aanka u fiirso, hadday tahay ducooyinkay nebiyadu ku ducaysteen, ducooyinkay saalixiintu ku ducaysteen, ducooyinka Ilaahay Qur'aanka ku sheegay tacliim uu ina baraayo ducada uu ugu sheegay, hadday tahay markaa gaaladu xataa aakhiro waxay ku ducaysanayaan, lafdiga Rabbi iyo Rabbanaa baa ugu badan. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waa ismullahi alacdamba. Marka lafdiga Rabbanaa waa in aad loo badiyaa ducada lagu ducaysanayo. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana, waa min baabi tawasul bilacmaali asaalixa. Waxaa Ilaahay loogu tawasulaya, lagu baryaya camallada wanaagsan. Inanaa aamanna, annagu waa rumaynay, faghfir lana dunuubana. Maxay hormariyeen oo sheegeen? Iimaankooda inay Allah rumeeyeen iyo cid kastoo uu ku waajibiyey inay rumeeyaan inay rumeeyeen. Markay taa sheegeen bay waxay ka sababeeyeen fa intay geliyeen faghfir lanaa dunuubana. Tartiibta taa ay ka tartiibiyeen waxaa laga qaadanaya in macnuhu u dhacayo iimaanka aanu rumaynay daraaddii Ilaahay ou noogu dembi dhaaf. Waa tawasul bilacmaali asaalixa, camalladii wanaagsanoo lagu tawasulayo. Waqinaa cadaaba annaar, cadaabu naarkana naga ilaali. Waqaa yaqiiqi, ficlu amarku wuxuu noqonayaa hadda waa ducee, waa min aladnaa ila alaclaa, wuxuu noqonayaa qi buu noqonaya. Marka waqina, Ilaahw naga dhowr oo naga ilaali cadaaba annaar. Ruuxiina haddii dembigiisii la dhaafo, cadaabtiina laga ilaaliyo, laga dhowro, dee waxba kama maqna. Ruux kastoo cadaabka laga dhowrayna dee jannaa la gelinaya. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Shan sifay leeyihiin baa laynoo sheegay. Shantaa sifo waa maxay? Waa kuwa sabraya, alsaabiriin. Sabirki waa maxay? Waa sabrun cala ataaca, waa in taacaadka lagu sabro, in macaasida iyo dunuubta laga sabro, in maqaadirta iyo masaa'ibta, almaqaadir almu'lima ama almasaa'ib, musiibooyinka in lagu sabro. Waa saddex nooc. Waa kuwa sabraya liajli illaah bay u sabrayaan, liarkay maqlay ugama jeedaan, liajli illaah bay u sabrayaan. Wasaadiqiina waa kuwa run sheegaya.
Odhaahyadooda iyo ficiladooda ku run sheegaya, iimaankooda ka run sheegaya. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad, waalqaanitiin, waa kuwa markaa Ilaahay ateecaya, waa almutiiciin, kuwa Ilaahay ateecaya wey. Waalmunfiqiin, waa kuwa wax baxsanaya, bimacnaa xaggii Ilaahay iyo xaggii khalqigiisa mid walba waa ku fiican yihiin oo waxbay baxsanayaan, waajib iyo sunnaba. Waxaa ugu horraysa inay zakawaadkii bixiyaan ayaa ugu horreeya. Waalmustakfiriina bilasxaar, wakhtiyada soo dhowaadada waa kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Yacanii iyagoo habeenkii ku soo jeeday cibaado ayaa si ay macaasi habeenkii samaynayeen ayaa wakhtiga soo dhowaadkana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Saas aawadee Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa laga soo naqliyaa inuu salaatuleyl u kici jiray habeenka qaybteeda dambe. Markay wakhtu saxar tahay, Naafic oo mawlihiisiya buu odhan jiray: eeg hadda marka wakhtigii saxarka ma gaadhay. Saacada damay haysan. Xidigaha iyo waa in markaa la eegaa oo samada la eegaa oo wakhtigii soo dhowaadkii inay gaadhay yacni halkaa laga qiyaasaa. Isagoo odhan jiray markaa eeg. Siduu salaaddii u wado markuu yidhahdo wakhtu saxar waa joogaa, wakhtigii suxuurta, ayuu dabeed markaa ducada iyo istikfaarka ayuu markaa qaabili jiray. Waa ducaysan jiro, Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Ilaahay ayuu dembidhaaf weydiisan jiray. Wakhtigaasina waa waqtu nuzuul ilaahi. Waata axaadiista saxiixa ee mutawaatirada ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyli alaakhir. Ilaahay baa soo dega marka habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo dalool hadhsan yahay. Saddexda dalool ee habeenka markuu dalool hadhsan yahay buu soo degaa. Markaasuu dabeedna markaa Ilaahay dhawaaqaa oo uu yidhaahdaa: man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax i weydiisanayaan siiya, yaa marka waxa weye baryaya oo aan ajiibaa, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan ka dembidhaaf aqbalaa. Waa xadiis marka mutawaatira weeye. Marka kayfka iyo qaabka Ilaahay u soo dego Ilahay isagaa garanaya. Nu'minu bihi kamaa warad, siduu u soo aroorayn u rumaynaynaa. Mana odhanayno macquul maaha inuu soo dego iyo wax la mida, ma ictiraadayno. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa inoo sheegay, waana arrin qaybi ah. Mu'miniintuna qaybka waa rumeeyaan, laakiin waxaynu leenahay soo degitaanka makhluuqa lama mid aha. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kayfkiis iyo qaabkiisana garan mayno, laakiin Allah baa soo degaya, saasaynu u rumaynaynaa. Qaabku u soo degayana ma garanayno, waa ka gaabsanaynaa. Ilaahay baa og, yacni markaa waa ka gaabsanayna, sana waa u rumaynaynaa, tashbiihna waa u diidayna oo waa ka nafyinay. Allah wuxuu yidhi: qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum. Qul waxaad tidhahdaa: unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, min daalikum, kiinaa la soo sheegay wax ka khayr badan ma idinka warramaa? Oo shahawaadkaa laydin jeclaysiiyey wax idinka wanaagsan ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa? Kaannahu in lagu yidhahaa. Markaasaa Allah wuxuu idhi: liladiina attaqow cinda rabbihim jannaat. Liladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka baqay waxa u sugnaaday, yacanii cid walba uma sugnaan ee kuwaasay u sugnaadeen. Cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay ordayso, min taxtihaa, hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, dhirteeda iyo guryaheeda hoosteeda ay durdurayso, ordayso, al anhaaru, durdurradu ay durdurayaan oo ordayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda markay galaan, ama khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda, oo taqdiirka Jalaalaynku qadaraayo idaa dakhaluuha aan waxba lagu socon, oo la yidhahdo xaaladu waa xaala muqaarina, marka horey gelayaan iyo marka dambeba mar walba waa u sugnaaday. Mar walba hadday u sugnaaday, sugnaanshaha mar haddii laga xaalaynayo waxay noqonaysaa xaala muqaarina. Wa aswaajun, iyo dumar, dumarkaasoo mutaharatun, la daahiriyo, la nadiifiyey. Dabeecadihii xunxumaa waa laga nadiifiyey, yacni xayd iyo nifaas iyo wax la midana waa laga nadiifiyey, oo jannada wax la dhibsadaa kuma sugna. Kuwa la nadiifiyeyna ma aha oo keliya xurulciinta, ee xataa kuwa mu'minaadkaee jannada gelaya mutaharada weeye. Yacni waxa weeye kaadi iyo saxaro iyo markaa waxawe xayd iyo wax la mida midnaba ma laha, iyo dabeecad xuntoonna. Wa ridwaanun, iyo raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Raalli ahaanshu waa ka wen yahayba jannaadka, sida axaadiistaba ku soo aroortay. Markay jannada galaan ayaa mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: wax ka weyn ma idin siiyaa? Markaasay waxay yidhahan: Ilaahu maxaa ka weyn? Waxa ka weyn aadna siinaysaa maxay tahay? Markaasuu Ilaahay uu yidhaahdaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abada. Raalli ahaanshahayga ayaan idinku duldejinayaa, waan idinka raalli noqonayaa oo dib dambe idinku cadhon maayo.
Ashyaa kaloo adilo kale laynoogu sheegayna waa jiraan oo nicmooyinka ka mid ah, sida aragga Ilaahay wejigiisa ay arkayaan. Waa ziyaadada Ilaahay ku sheegay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Wallahu basiirun bilcibaad. Wallahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan oo u ogaal badan bilcibaadi addoommada. Aladiina addoommadaasoo aladiina kuwii ahaaday yaquuluuna odhanayey rabbanaa rabbigayow innanaa aamannaa annagu waa rumaynay, fakhfir lanaa Ilaahayow noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada. Yacnii dadkii hadday iyagoo wanaagsan haddana dembi kama madhnaanayaan. Saas aawadeed ruuxii dembaababa markaa aniga markaa iga daa, kaasi naf ma lehe ha odhan. Yacanii dadkii ahlu jannihii dunuub bay leeyihiin, waxaanay u baahan yihiin makfiro. Ya man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Walaal ceeb la kii doonaa walaal la'aan buu mutaa. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radya minha aakhara. Yacni qof muumini gabadh muuminada yaanu u nicin cadho uu u cadhooday, waayo hadduu dabeecad ku naco mid kaluu kaga raalli noqonayaa. Marka xagga wanaagga waa in la eegaa. Qofku intuu ka xun yaho keliya waa inaan markaa la eegin, hadday gabadh tahay iyo hadduu markaa nin tahay mid walba waa inuu ruuxu eegaa, yacni jawaanibta iyo dhinacyada wanaagsan uu eegaa. Laakiin ruuxu hadduu markaa ishordhiga uun had iyo jeer jaanibka xun oo aanu xaggii wanaagga eegin, yacni cishradii iyo dhaqankii iyo markaa waxaway ma suuro gelayo. Waxaanay noqonaysaa inuu ruuxu keligii faquuqmu noqonaysa, saas ayay noqonaysa. Man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Fakhfir lanaa Ilaahay ou noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada, waqinaa Ilaahay ou naga ilaali oo naga dhowr cadaaba annaar, cadaabta markaa waxaway naarta naga ilaali. Idaafada laysu idaafeeyey cadaab iyo naar iyagoo isku mid ah laysu idaafeeyey waa saa'iq, wax ta'wiilana uma baahna cala asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin marka laysku idaafeeyo shay isku mid ah oo lafdigu kala duwan yahay, mid baa musame lagu awilaya midna isim. Marka waa cadaabtii naarta lagu magacaabayey, saasoo kale ay u laqbaynayaan. Laakiin sida saxiixa waxay tahay ikhtilaafu lafdayn baa waxaa la dhigay labada lafdi inay iskhilaafaan mansilata ikhtilaafi almacnayayn, labada macno inay iskhilaafaan oo kale ayaa laga dhigay. Marka xaaje looma qabo ta'wiil. Alsaabiriina addoommadaasoo alsaabiriina kuwii sabraayay ahaaday, wasaadiqiina iyo kuwii run sheegayay ahaaday, waalqaanitiina iyo kuwii Ilaahay ateecayay ahaaday, waalmunfiqiina iyo kuwii baxsanayay ahaaday ee khayraadka wax ku baxsanayey oo sakooyinka bixinayey, ciddii infaaqooda lagu waajibay bixinayey, jihaadkii xoolaha ku bixinayey, sadaqaadkii kale bixinayey, waalmustakfiriina iyo kuwii dembidhaaf weydiisanayay ahaaday Ilaahay bilasxaar, wakhtiyada soo dhowaadada Ilaahay dembidhaaf weydiisanayay. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu ogaa oo ka markhaati kacay oo sheegay annahu laa ilaaha ilaa huwa, annahu sha'niye laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ilaa huwa isaga mooyaane, oo Allahoo keliya xaq yahay, cid kale ayna xaq ahayn, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waa ka markhaati kacday, wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibkiina waa ka markhaati kaceen shahaadada tawxiidka. Waxaa shahaadada tawxiidku Ilaahay u sugnaaday qaa'iman xaaluu Ilaahay ahaaday mid ku sugan oo ku taagan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, Allah mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiizu ay huwa Ilaahay alcasiizu waa ka khaalibka gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Ina addiina diinta ay almardiya laga raallida yahay ama almaqbuula la aqbalayaa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa alislaamu waa islaamnimada. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba, wama ikhtalafa isma khilaafin aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ismay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markuu cilmigu u yimid dabadeed mooyaane ka hor ismay khilaafin. Ee markuu cilmigu u yimid dabadeed unbay iskhilaafeen. Waxay isu khilaafeen bagyan baynahum, xadgudub dhexdooda ay isku xadgudbayaan daraaddeed bayna isu khilaafeen, wax kale ismay khilaafin. Waman yakfur biaayaati illaah, ku kastoo ka gaalooba aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha sariicu alxisaab, yacnii yuxaasibuhu Ilaahay waa xisaabaya, ama yucaaqibuhu waa ciqaabaya. Fa ina Allaha Ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilah. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa, qolada gaaladii hadday kula doodaan ama ahlu kitaab ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, faqul waxaad tidhahdaa aslamtu waan saafi yeelay.
Wajhiya wejigayga waxaan u khaalis yeeloo u saafi yeelay lilaahi Ilaahay. Aslama haddii mafcuul toos ay u qaadato ikhlaas bay noqotaa, haddii laam lagu gudbiyana inqiyaad bay noqotaa. Hadda laam laguma gudbin ee mafcuulkii toos baa loo siiyey, marka ikhlaas baa lagu fasiraya. Aslamtu waxaan u khaalis yeeloo u saafi yeelay wejiya wejigayga iyo qasadkayga lilaahi Ilaahay. Waman ittabacan, anigu waa u saafi yeelay, waman ittabacan cidda i raacdaana waa u saafi yeelaysaa, ama waman ittabacnii kadalik, ciddii i raacdaana waa ila mid, oo inay ikhlaaskaa la imanayso bay igala mid tahay. Wa qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, waalummiyiina iyo kuwii ummiyiinta ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin, waxaa loo jeeda carabtii, yagaa ummiyiin la odhan jiray. Innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. A aslamtum miyaa islaamteen? Ay aslimuu islaama. Istifhaam taqriiriyaa siiqadu u eg tahay, amar baana looga jeeda. Ay aslimuu islaama, waa istifhaamun yuraadu bihi alamru. Fain aslamuu hadday islaamaan faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wa in tawallow hadday jeestaan fa innamaa calayka albalaag, ay falaa yaduruunak, kuma dhibayaanoo waxba kuma yeelayaan. Fa innamaa calayka albalaag, korkaaga waxa saaran oo keliya gaadhsiin, wax eedaad ku leedahay adigu ma jirto, wax dhiboo kaa soo gaadhaya tawalligooda iyo jeesadkoodana ma jirto. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan bilcibaadi addoommada. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, inuu Ilaahay tawxiidka caddeeyey oo bayaamiyey oo sheegay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan shahaadada Ilaahay waxay ku dhacday bidalaa'ilihi wa aayaatih, dalaa'isha iyo daliilada tusinaya tawxiidka dadka tusinaya iyo aayadaha tusinaya, hadday tahay aayado makhluuqah iyo hadday tahay daliilo caqli ah iyo hadday tahay aayaat munazala, mid walba. Marka waxa weeye taa iyo kayrkeedba Rabbi waa kaga markhaati kacay. Oo shahaadada Ilaahay waxaa soo gelaya sheegista Allah sheegay ee bayaamiyey ee caddeeyey, dalaa'isha markaa uu taagay iyo adilada uu ku caddaynayaana, hadday tahay aayaat kowniya iyo hadday tahay aayaat sharciya, iyaguna waa soo gelaya. Marka waxa weeye shahaadadu waa bayaan iyo iclaan baa ugu horreeya, sixadeedoo la ogaadaa ugu horraysa marka hore, waxaa ku xigta in la sheego, yacni waxa weye in la laazimiyo. Marka shahaadadaas Ilaahay waa caddeeyey, shahaadada tawxiidka, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen oo waa qireen shahaadada tawxiidka. Ululcilmiguna waa ka markhaati kaceen oo waa qireen. Ululcilmiga waxaa soo gelaya rasuulladii iyo nebiyadii iyo mu'miniintii ayaa intuba soo gelayaan, ululcilmigay ku jiraan oo tawxiidkii cilmi bay u leeyihin intuba. Ululcilmigu waa darajaat, daraja waaxida ma wada aha, way sii kala cilmi badan yihiin. Dhammaantood waxay ku jiraan rasuulladii iyo nebiyadii iyo mu'miniintiiba ululcilmigay ku jiraan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa fadiilada cilmigu leeyahay. Aayaddani waxay caddaynaysaa fadliga cilmigu leeyahay, waayo aayadda waxaa ku sugan ajallu shaahid wa ajallu mashhuudin bihi wa ajallu shahaada, cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd dee Allah baa lagu bilaabay, wa ajallu shaahid. Malaa'igtii ululcilmigii baa lagu xigsiiyey. Ajallu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn tawxiid. Shahaado iyo markhaati kacna waxa ugu weyn shahaadada Allah iyo malaa'igta iyo ululcilmigu intuba ka markhaati kaceen, tawxiid ka markhaati kaceen, waa ajallu shahaada. Marka ululcilmigii maadaama lagu sheegay shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii malaa'igta lagu ladhay, markii laynoo sheegay Ilaahay iyo malaa'igtuba inay markhaati kaceen oo tawxiidka ka markhaati kaceen, ululcilmiguna inay ka markhaati kaceen, marka lagu saddexeeye fadliga cilmigu leeyahay bay caddaynaysa. Qaa'iman bilqisti, qaa'iman waa xaal, laakiin culammadu waxay isku qabtaan laba mawdic halkee laga xaalaynaya. Ma ismuljalaalaha Allaahu baa laga xaalaynaya, shahid Allaahu ee faacilka ah, oo Allah wuxuu ka markhaati kacay qaa'iman bilqisti xaaluu yahay, mise ilaa huwa, huwadaasaa laga xaalaynaya? Labada weji culamada qaarba mid bay tilmaameen, laakiin wejiga sii fiicani waa in huwa laga xaaleeyo, oo macnuhu wuxuu dhacayaa waxdaaniyadu Ilaahay waxay u sugnaatay qaa'iman bilqisti xaaluu ahaaday. Marka waa xaala laazima, mar kastana Ilaahay waxdaaniyadu waa u sugnayd, mar kastana qaa'iman bilqisti buu ahaa. Marka wejiga sii fiicani waa taas, waxaanay gelaysaa fii xayizi almashhuudi bihi, waxa laga markhaati kacayay ku guda jirtaa qaa'iman bilqisti, oo maadaama xaal ay ka noqotay madmuunkii shahaadada iyo macnaheedii laga xaaleeyey, shahaadadiina laga markhaati kacay, Yana waxay ku guda jirtaa fii xayizi almashhuudi bihi, ka laga markhaati kacayay ku guda jirtaa ee intaasiba ka markhaati kaceen. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Takriirka la soo celinayaa tawxiidka waa tawkiid iyo adkayn. Culamada qaarkoodna waxay ta horena waa wasfi weeye, tan dambana waxay noqonaysaa macno amaroo kale u dhacaysa, kaannahu la leeyahay quuluu laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa diinta xaqa ah Ilaahay agtiisa laga aqbalaya, laga raalidayahay inay islaamka tahay. Diinaan islaam ahayn Ilahay aqbali maayo. Islaamkiina waa tawxiid. Saas aawadeed shirki cidda Ilaahay ku caabudaysa lagama aqbalayo. Markii Nebi Maxamed la soo dirayna diinaan markaa diintii lala soo diray ahayn, islaamkaasaa lala soo diray Nebi Muxammede sala allahu alayh wasalam, ruuxuna laga aqbali maayo, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ku kastoo ka raadiyo ka doona islaamka shay aan ahayn diin ka raadiya laga aqbali maayo baa Ilaahay yidhi. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya ahlu kitaabku waxay iskhilaafeenuun markii cilmigu u yimid dabadeed bay iskhilaafeen, ee ka hor ismay khilaafin. Intii ka horraysay waxay lahaayeen nebiga la soo diro ee aakhiru zamaanka soo baxaya waa raacaynaa, waa rumaynaynaa. Markii Nebi Maxamed la soo diray ee ay ogaadeen, markaasay waxa weeye iskhilaafeen. Xasad iyo bagyi iyo xadgudub baana sababay. Markaa shubha iyo daliil miduu keensaday ma aha, oo daliil khilaafkoodaasi kuma dhicin, shubhana kuma dhicin, xaqu waa u caddaa, xaasidnimay ka ahayd. Marka waxaa la dhaleecaynayaa xaqii qofku isagoo garanaya inuu garab maro. Cidda aayaadka Ilaahay ka kufridana Ilahay waxba u noqon maayo, Ilaahayna waa ciqaabaya, ciqaabka Ilahayna waa degdeg badan yihi. Hadday kula doodaan gaaladu, waxaad tidhahdaa anigu ikhlaas baan Ilaahay baan u saafi yeelay qasadkayga iyo wejigayga, Rabbi baan waxidayaa, cidda ay raacdayna waa saasi leeg. Idinkuna islaamoo tawxiid la kaalay oo Ilaahay keligii caabuda. Hadday islaamaan way hanuuneen, hadday jeestaanna adigu markaa wax dhibi kaa soo gaadhi maayo jeesigay jeesteen, waayo waxa ku saarani waa gaadhsiin, waajibkaagiina waad gudatay, wax kaa saarani ma jiro. Ilaahay baana arkaya, wallahu basiirun bilcibaad. Tii hore aynu soo marray wallahu basiirun bilcibaad waxay ahayd rajo ayaa la tilmaamayey, yacni mu'miniintii inuu Ilaahay arkayo oo addoommada markaa mu'miniinta taalacanayo, waxaa ka laazimayey inuu Ilaahay wanaajinayo oo dhowrayo. Tanna macno tahdiid baa ku jira, wallahu basiirun bilcibaad, hanjabaad baa ku jirta. Allah wuxuu yidhi shahida allaahu, Ilaahay wuxuu qiray oo caddeeyey oo ku dhawaaqay oo bayaamiyey annahu sha'niye, damiirkaasi waa damiiru sha'ni, xaalkii arrinku. Laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin mawjuudun ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, ghayrkii in la caabudaana cidduu doonaba ha noqdee waa baatil. Sidaasuu Ilaahay qiray oo caddeeyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa qirtoo sidaa waa ka markhaati kacday. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkana sidaa waa ka markhaati kaceen. Ilaa huwa, huwadaasaa laga xaalaynaya. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Qaa'iman bilqisti, waxdaaniyadu Ilaahay waxay u sugnaatay qaa'iman xaaluu ahaaday mid taagan, bilqisti caddaalad ku taagan oo caddaalad ku sugan ayaa waxdaaniyadu u sugnaatay iyo waaxidnimadu. Laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa Allah mooyaane. Alcasiizu ay huwa alcasiizu, waxa bannaan huwa in laga beddelo, aad tidhahdo waa beddel oo macnuhu u dhacayo laa ilaaha ila alcasiizu. Waxa kaloo bannaan inaad tidhaahdo waa khabar mubtadaha loo qadarayo. Huwada joogto in laga sifeeyaa ma dhici karto, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Jamaahiiru ahlicilmi siday qabaan. Admartu fi lqalbi hawa shaadinin mushtagilun binnaxwi laa yunsifu, wasaftu ma admartu yowman lahu faqaala lilmudmaru laa yuusafu. Sheekhi Cumar Alfaasi la odhan jiray waa kii yidhi admartu fi lqalbi hawaa shaadinin, yacnii qalbiga waxaan ku qarsaday nooc ugaadha ka mida shaadinka la yidhahdaa. Gabadh baan markaa hadda uga jeedaa, wuxuu uga jeedaa in qaacidada inuu ku dabdiyo. Yacni mulaxa noocaasoo kale markay culammadu sheegayaan waxay uga jeedaan inaan la ilaawin oo qaacidada naxwiga ah lagu qabtay uga jeedaan. Markaa shaadin jacaylkaan jeclahaan qalbiga ku idmaariyey oo aan ku qariyey buuri. Mushtaqilun binnaxwi laa yunsifu, wadaad naxwe ku mashquulay insaaf samayn maayo. Talo muxuu insaafka ugu diiday? Wasaftu ma admartu yowman lahu, maalin baan u sifeeyey buuhi, waxaan idmaariyey baan sifeeyey buuhi. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi almudmaru laa yuusafu. War ma waalan tahay? Almudmaru laa yuusafu, damiir lama sifeeyo. Waan idmaariyaad leedahay, haddana waxaad leedahay waan sifeeyey, isma qabanayso. Damiir lama sifeeyo, mar haddaad idmaarisay sifa ma jirto. Haa, Marka waxa weeye almudmaru laa yuusaf weeye qaacidadu. Alcasiizu ay huwa Ilaahay alcasiizu waa ka qaalibkee gacan sarreeya, alxakiimu waa ka xikmadda badan. Ina addiina, diinka xaqa ahi ama diinka markaa maqbuulka ah ee laga raarida yahay, cinda Allahi, ilahay agtiisa, alislaam waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markii cilmigu u yimid dabadeed mooyaane ka hor ismay khilaafin, ee waxay iskhilaafeen markii cilmigu u yimid dabadeed bay iskhilaafeen. Oo marka maxay isu khilaafeen? Marka cilmigu u yimi waxay isu khilaafeen. Alistisnaa'u bacda anafyi isbaatun, oo ilaada waxa ka dambeeya ikhtilaafku wuxuu noqonayaa muhbat, sida qaacidadu tahay. Waxay iskhilaafeen markii cilmigu u yimid dabadeed bay iskhilaafeen. Bagyan baynahum, ay libagyin baynahum bay isu khilaafeen. Xadgudub dhexdooda ay isku xadgudbayaan oo isxaasidayaan oo xaasidnimo samaynayaan aawadeed bay isu khilaafeen, ee shubha iyo daliil iskumay khilaafin. Waman yakfur, ku kastoo gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka kufriyo ka gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badantay weeye. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan gaaladu, ahlu kitaab iyo ummiyiinba, faqul waxaad tidhahdaa aslamtu wajhiya, aslamtu waa saafi yeelay oo waan badhax tiray oo waan saafi yeelay, wajhiya wejigayga, lilaahi Ilaahay baan u saafi yeelo, u khaalis yeelay oo u badhax tiray, bimacnaa Rabbi baan waxidayaa, keliyaynaya. Waman ittabacan, kii i raacayna waa kadalik, saasoo kale weeyi. Ama marka waxa weeye lagu cadfo, yani marka aslamtu faacilkeeda markaa lagu cadfo, oo damiirka haddii marka waxa waman lagu cadfayo, maxaa loo keeni waaye isagoo munfasila loo keeni waaye, loogu akidi waaye? Waxaa loogu akidi waayey hadda marka waxa waa la fasliyo, wajhiya lilaahi baa faslisay. Mar hadday faslisay waxa weeye laazim ma aha in markaa waxa damiirka isagoo munfasila in la keeno oo ana waman ittabacanii la yidhahdo. Aslamtu waa saafi yeelay, wajhiya wejigayga, lilaahi Ilaahay baan u saafi yeelo, u khaalis yeelay, aniga iyo waman ittabacan, cidda i raacdayba. Waman ittabacaniiba asal ku ahaa, yaadii yaa-ulmutakalimkii baa la xadfay, nuunu wiqaayihii baa daalli ohoo ku tusinaya. Anigii cidda i raacdayba Ilaahay baan wejigayga u saafi yeelaya qasadkayga. Wa qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waalummiyiina iyo kuwii Carabta ahaaba waxaad ku tidhaahdaa, mushrikilcarab baa loo jeedaaye, a aslamtum, ma islaamteen? Ay aslimuu, islaamaa loo jeedaa. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxa saaran oo keliya gaadhsiin, waanaad gudatay. Mar haddaad gaadhsiintii gudatay wax dhibi korkaaga ma saara. Wallahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan bilcibaadi, addoommada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.